Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dagaalada ka soconaya Ukraine ayaa waxa ay noqdeen kuwo aan joogsi lahayn oo dadka ayaaba barakacaya, qax iyo dhibaato ayay abuureen. Madaxweyne Putin waxa uu arrin xasaasi ah oo lama filaana ugu hanjabay dalka Ukraine. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ka soconaya Ukraine. Putin sidoo kale waxa uu shaaciyey in reer galbeedka ay dagaal ku iclaamiyeen. Haddaba sidee ayuu sameynayaa oo wadadee ayuu marayaa? Falaqeyn ayaa sidoo kale daawadayaal ku sameyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Xaalkeedu iyadu waa sidee? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. UK waxa ay ku dhawaaqday lix qodob oo looga adkaan karo Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Haddaba lixdaasi qodob sidoo kale halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad inagu cusub tahay daawade, waxaan si naxariis leh kaaga dalbanayaa inaad nagu soo biirto, subscribe saarato, furata gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan soo gelino. Oo ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Markaana waxaad ku soo dhawaataa qodobadii aanu soo dulmarnay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu ahaa nin xasaasi ah oo lama filaan ugu hanjabay dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u hanjabay jiritaanka dalnimo ee Ukraine xilli duulaanka ciidamadiisa ay ka wadaan dalka diriska la ah uu wajahayo iska caabin xoogan, islamarkaana dhaqaalaha dalkiisa ee cunaha qabteen cunaqabateenno sii kordhaya. Dadaaladii ugu dambeeyay ee Moscow looga hakinayo dhaqaalaha adduunka ayaa shirkadaha nidaamka lacagaha la isugu gudbiyo ee Visa iyo Mastercard ee fadhigeedu yahay Maraykanka waxay ku dhawaaqeen in ay hakinayaan howlahoodii Ruushka. Mas-uuliyiinta Ukraine waa in ay fahmaan in haddii ay sii wadaan waxay sameynayaan in ay su-aal gelinayaan mustaqbalka dalnimo ee Ukraine, ayuu yidhi Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Haddii ay sidaas dhacdana, ayaga markaasi si buuxda mas-uul uga noqon doona, ayuu sidoo kale yidhi. Kiyef ayaa ugu baaqday reer galbeedka in ay sare u qaadaan kaalmahada militari ay siiyaan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale ka codsaday dalalka deriska laaha ee Yurubta Bari in ay siiyaan diyaaradaha ay Ruushka sameeyeen oo duuliyayaasha Ukraine loo tababaray in ay duuliyaan. Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa warisay in Washington ay ka shaqeynayso heshiis ay la gelayso Warsaw, kaasi oo Poland ay Ukraine ku siinayso diyaaradaha dagaalka ee xilligii Sofiyeetka, looguna bedelayo kuwa F-16 loo yaqaano ee Maraykanku sameeyo. Islamarkaana Putin ayaa xoojiyey digniinta uu u jeedinayo NATO, isaga oo ku hanjabay dagaal baaxad weyn haddii aag duulimaadyada ka caagan la hirgeliyo, ayada oo Zelenski uu NATO ku dhaleeceeyey in ay meesha ka saareen aag duulimaadyada ka caagan. Ayaa Putin wuxuu ka hadlay cawaaqib musiibo oo baaxad weyn oo aan ku dhici doonin oo keliya Yurub, balse sidoo kale dunida oo dhan saameyn doona haddii tallaabo noocaasa la qaado. Dhaqdhaqaaq kasta oo loo qaado jihadan waxaan u arki doonaa ka qaybgalka dagaalka hubaysan ah oo uu sameeyey dalkaas, ayuu yidhi Putin, isaga oo cambaareynayay xayiraadaha reer galbeedka. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa yidhi: in badan oo ka mid a waxaana lagu sameynayo waa hab dagaal loogu qaadayo Ruushka. Cunaqabateennada ka dhanka ah Ruushka waxay la mid yihiin iclaamin dagaal, balse nasiib wanaag heerkaas ma aynan gaarin, ayuu yidhi Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sidoo kale ku gacan seeray warar laisla dhex marayo oo sheegaya in Kremlinka uu qorsheynayo in xeer militari uga dhawaaqo dalka Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu shaaciyey in reer galbeedka ay dagaal markaasiba ku iclaaminayeen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in cunaqabateynta ay reer galbeedka saareen Ruushka ay ka dhigan tahay in ay dagaal ku iclaamiyeen dalkiisa. Putin ayaa sidoo kale reer galbeedka uga digay.
In aag duulimaadyada ka caagan oo laga hirgeliyey Ukraine ee cawaaqib musiibo ah u horseedi doonto dunida oo dhan. Waxa uu mar kale ku celiyey in ujeedadiisu ay tahay inuu difaaco bulshada ku hadasha luuqadda Ruushka ee Ukraine iyo in uu sameeyo hubka dhigis iyo baabi'inta Naasiyiinta Ukraine, si dalkaasi hore uga mid ahaa Midowga Suufiyeed uu u noqdo mid dhexdhexaad ah oo aan halis ku ahayn Ruushka. Ukraine iyo dalalka reer galbeedka ayaa arrimaha ku gacan seeray in ay yihiin kuwo aan sal lahayn oo qiil looga dhigtay duulaankii bilowday 24-kii Febraayo, waxayna ku soo rogeen Ruushka cunaqabateenno xanuujiyey. Cunaqabateenadan la soo rogay waxay la mid yihiin dagaal la iclaamiyey, balse Ilaah ayaa ku mahadsan in aysan sidaas dhicin, ayuu yidhi Putin oo ka hadlayay xarun lagu tababaro duuliyayaasha diyaaradaha oo ku taala Moscow oo ah caasimada dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in iskuday kasta oo dal kale uu ku soo rogo aag ka caagan duulimaadyada oo Ukraine ah ee Raashiya u arki doonto in uu ku soo biiray dagaalka. Tallaabo noocan ah waxay dunida ku yeelan doontaa cawaaqib musiiba, ayuu yidhi. Xulafada NATO ayaa horey u diiday codsiga Kiyef ee ahaa in aaga ka caagan duulimaadyada ay ka hirgeliso Ukraine, ayada oo sheegtay in tani ay kasii dari karto xaaladda, islamarkaana horseedi karto dagaal ka dhex qarxa Maraykanka iyo sidoo kaleba Ruushka. Mar wax laga weydiiyey in Ruushiyaanka lasoo qasbay ay ka qaybgalayaan dagaalka, Putin waxa uu sheegay in taasi aanay jirin, islamarkaana howlgalka militari uu ku socdo sidii loo qorsheeyey. Ma jirto shacab lasoo qasbay, ma lihin qorshahaas, ciidankeenna ayaa fulinaya shaqada, taasi shakiigama jiro, wax kasta waxay u socdaan sidii loo qorsheeyey. Putin wuxuu sidoo kale meesha ka saaray walaaca laga qabay in uu markaasiba xeer militari ama xaalad deg dega kusoo rogo Ruushka, isaga oo sheegay in tallaabadaasi la qaadayo keliya haddii halis gudaha ama dibadda ay wajahayso Ruushka. Markaana daawadayaal, haddaynu u weecano dhanka iyo UK, waxa ay ku dhawaaqday lix qodob oo looga adkaan karo Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo waraysi siinaya wargeyska New York Times ayaa sheegay in madaxda caalamka laga doonayo in ay kordhiyaan dadaalka loogu jiro sidii uu u guuldaraysan lahaa dagaalka naxdinta leh ee uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Taariikhda ma aha waxaana la xisaabtami doono mustaqbalka, balse waa dadka reer Ukraine, ayuu yidhi Johnson. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay qorshe lix qodob ah oo markaasiba lix qodob ka kooban oo uu doonayo in lagu hor istaago dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ee uu hogaaminayo Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay qorshe lix qodob ka kooban oo uu doonayo in lagu hor istaago dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ee uu hogaamiyo Volodymyr Zelensky. Waxaa ka mid ah in la xoojiyo difaacyada isbahaysiga NATO ee ku dhow xuduudaha Ruushka. Hase yeeshee, xisbiga shaqaalaha ee Britain ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha in uusan si deg dega u qaadanin go'aanada uu markaasiba cunaqabateynta ugu soo rogay Ruushka, kuwaasoo ay sheegeen in uu la daahay. Ka hor inta aan la gaarin kulan uu la yeelan doono madaxda caalamka, ayuu Johnson ku yidhi: Putin waa in uu guuldaraysto, Putin waa in uu guuldaraysto, caalamkuna waa in uu arko guuldaradiisa ka dhalatay gardaradiisa. Naguma filna inaan taageero u muujino in dunida ay ku shaqeyso nidaam ku dhisan sharciyo, balse sidoo kale waa inaan difaacno arrintaas kana celino iskudayada lagu burburinayo sharciyadaas ee loo adeegsanayo awoodda militariga, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Weerarka uu Ruushka ku galay Ukraine waxaa cambaareeyay 141 waddan oo ka qayb galay shir deg deg ah oo isbuucan ay yeesheen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. UK ayaa 39 waddan la kaashatay dadaal ay ku dooneyso in maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ay soo farageliso dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine. Muxuu yidhi Boris Johnson? Bayaan ka soo baxay dowladda Britain ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ka codsan doono hogaamiyaasha caalamka in ay sameeyaan dadaal cusub oo lagu joojinayo weerarka madaxweyne Vladimir Putin ee ka dhanka ah Ukraine. Johnson ayaa hoosta ka xariiqay lix qodob oo ku aadan sidii cadaadiska loogu xoojin lahaa Putin, waxayna kala yihiin in hogaamiyaasha caalamka ay abuuraan isbahaysi bini-aadamnimo oo caalami ah oo loogu talagalay Ukraine, in lagu caawiyo Ukraine dadaalada ay ku difaacayso waddankeeda.
In la kordhiyo cadaadiska dhaqaale ee la saarayo Ruushka, in beesha caalamku ay diido iskudayga uu Ruushka ku doonayo in uu wax caadi ah ka dhigo ficilada uu ka sameynayo Ukraine, in lasii wado dadaalka xal diblomaasiyadeed loogu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka, balse ay qayb ka ahaato dowladda sharciga ee Ukraine, in la bilaabo ololo dardar ku socda oo lagu xoojinayo amniga iyo awoodda dalalka xubnaha ka isbahaysiga NATO. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sidoo kale la filaya in uu fariintiisa kusoo bandhigo kulan uu la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo ra-iisul wasaaraha Dutch Mark Rutte. Kulanka saddexda hogaamiye ayaa maanta ka dhici doona xarunta dowladda UK ee magaalada London. Maalinta Talaadada xigtana Master Johnson waxa uu martigelin doonaa madaxda wadamada ku bahoobay isbahaysiga Visegrad ee bartamaha Yurub oo kale ah Czech Republic, Hungary, Poland iyo sidoo kaleba Slovakia. Dowladda UK ayaa sheegtay in wadamadaas ay horeyba hadda u dareemayaan dhibaatada ka dhalatay dagaalka ee ka dhanka bini-aadanimada, maadaama in ka badan 1.4 milyan oo shacabka reer Ukraine ah ay ku barakaceen maalmo gudahood. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka inoo like garee, subscribe inoo saar janalka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.